Waana wanaagsanna kheyr soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Wararka xilligani degdega inaga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga halkaas ay ka wadaan abaabulle ciidan iyo sidoo kale isku dubariid maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo xilligan in la tilmaamayo inay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo. Amare uu baxshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku sheegaya in saraakiisha hogaaminaya dhowaan ciidamadii ee ka qalinjabiyey taliska Xanan Buure la doonayo in loo raro magaalada Gaalkacyo. Fiqi oo xilligani abaabulka ee magaalada Gaalkacyo xilligan uga hooseeya madaxweyne Xasan ayaa sheegay talis weyn oo magaaladaasi xilligani ku yaala in ciidamada Xanan Buure la keenayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo isku dubarid iyo weliba awoodeyn ciidamada magaalada Gaalkacyo la geenaya halkaasi Xasan inuu ka bilaabay. Dhanka kale, wararka halka ka imaanaya waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya Sandiano oo u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya duulaankii fashilmay ee Puntland looga yeeray magaalada Gaalkacyo si halkaasi oo qeyb xoogan uga qato abaabulka ciidan. Dhanka kale, waxa wararku sheegayaan halkaasi inay gaari doonaan xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland, iyaguna siyaasiyiina, kuwaasi oo la tilmaamayo inay qeyb xoogan ay ka qaadan doonaan abaabulka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu madaxweyne Xasan si weyn uga shaqeynayo. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa weyn laga dareemaya inay tahay mid si weyn difaac laiskugu jiro. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kulamo xoogan ayuu la qaatay saraakiisha xilligan hogaaminaya ee ciidamada Puntland, isagoona uu sheegay markaas inaysan ciidamadu isdhigan Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay ka shaqeynayaan duulaan qawan oo lagu soo qaado Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan digniino uu ka helay wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale xogtii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo waan idinla wadaagi doonaa. Xasan waa oday reerkiisa xilligani oday u ah. Safarkiisii Gaalkacyo ayaana wax kasta muujiyey, waana filaynay inuu Xasan noqon doono oday reerkiisa uuna ka tanaasuli doono inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a ee dhalinyarada magaalada Muqdisho, isaguna si weyn hoos uga xariiqay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday maanta gebi ahaanba dowladnimadii Soomaaliya uu ka doorbiday inuu ka shaqeeyo fidno iyo sidoo kalen oday reerkiisa deegaan reerkiisa oo degan yihiinna uu booqdo. Iyana waan idin ayaa soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo qeybta koonfureed ee Galmudug ayaa kulamo halkaasi ka waday iyo sidoo kale qorshayaal abaabul. Madaxweyne Xasan ayaa wararku waxay sheegayaan in Gaalkacyo uu ka wado isku dubaridid iyo sidoo kale xilligani diyaarin ciidamo si weyn uga soo horjeeda maamulka Puntland. Dhanka kale, madaxweyne Xasan ayaa la sheegayaa in uu si weyn u amray ciidamo kala duwan oo ku sugan degmooyinka deegaanada Galmudug in laiskugu keeno magaalada Gaalkacyo. Fiqi ayaana magaalada Gaalkacyo la tilmaamaya Xasan inuu xilligan yahay gacantiisa koobaad iyo sidoo kale ninka isaga ka shaqeynaya xilligan baabulka. Fiqi ayaana booqday xerada ciidamada halkaasi ku leeyihiin ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab. Fiqi saraakiisha Danab ayuu u sheegay in xerada ay xilligani martigelin doonto ciidamo aad u badan oo dowladda Soomaaliya ay Gaalkacyo keenayso. Dhanka kale, waxaa gebi ahaanba wakiilada saaxiibada Soomaaliya amaro kala duwan iyo sidoo kale digniino kasoo gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil noqday ciidamo la doonaya in laga soo qaado magaalada Muqdisho lagu dhiiran waayey. Taa bedelkeeda, Fiqi ayaa saraakiisha uu sheegay in ciidamo laga soo qaadi doono Xanan Burre iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ee Galmudug oo ay ka mid tahay magaalada Dhuusamareeb in la geyn doono magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale in taliyaha ee ciidamada Danab ee Gaalkacyo xilligan hogaaminaya uu sheegay in ciidamadaasi uu soo dhoweeyey iyo sidoo kalena uu ka shaqeeyo sidii ciidamadaasi ay xilligan u noqon lahaayeen kuwa halkaasi gebi ahaanba si weyn haatan qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda uga fuliyentaba. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani kacsan, iyadoona la tilmaamaya madaxweyne Xasan in dhanka kale isaguna abaabule xoogan halka uu ka wado, xilli dhanka kale odayaasha ee dhaqanka koonfurta magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug kulamo uu la qaatay ay gebi ahaanba madaxweynaha u sheegeen inaysan xilligani diyaar u ahayn colaad iyo sidoo kale dhibaato. Maanta Gaalkacyo inay tahay nabad, inay ka raysteen colaadihii iyo sidoo kale dagaaladii sokeeye daashaday, Gaalkacyo inay kusoo laabanayso xilligan horumarkii iyo sidoo kale waxyaabihii lagu yaqaanay. Inay u sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in maanta Gaalkacyo aysan u baahnayn colaad iyo sidoo kale dhibaato, iyadoona dhanka kale ay sheegeen in dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya haatan qorshayaasha iyo sidoo kale baabulada ciidamada la keenayo magaalada Gaalkacyo intaba laga baaqsado. Tani ayaana la sheegaya inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogan ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wararku sheegaya in si toosa loogu sheegay in maanta aysan reer Gaalkacyo marnaba diyaar u noqon doonin ka shaqaynta qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan uu doonayo madaxweynaha. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan ayaa wararku sheegayaan inuu soo nala dalandhacayo fashilada isdabajooga uga imaanaya bulshada reer Gaalkacyo, iyadoona tani xilligan muujinaysa in Gaalkacyo maanta ay noqotay mid si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ee u noqotay mid gebi ahaanba ee uu kala kulmay waxyaaba uusan filay.
Qorshaal iyo sidoo kale tillaabooyina dowladdu ay doonayso inay ka fuliso Gaalkacyo ayaana gebi ahaanba la tilmaamaya inay ku dhammaadeen wejigabax iyo sidoo kale fashil. Asadiano waa taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa u qablisanaa duulaanada Puntland. Ciidamadii BSF ee deegaanada Puntland ee gebi ahaanba lasoo afjaray isaga ayay ka amar qaadanayeen, waxaana tillaabooyinkaasi u muuqanayeen kuwo gebi ahaanba ee fashilkeeda iyo sidoo kale wejigabaxa ciidamadaasi iyo duulaankii ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku qaaday ee ku fashilantay isagu sababteeda lahaa. Arrimahaasi maadaama Asadiano hore ugu fashilmay, waxaa la sheegayaa in mar kale Madaxweyne Xasan Asad u yaray iyo sidoo kalena Asad lagu qasbay imaatinka magaalada Gaalkacyo si xilligan uga qayb qaato abaabule iyo sidoo kale qorshaan, maadaama Gaalkacyo qayb ka mida weli ay ku sugan yihiin ciidamo ee kasoo baxsaday xeradii BSF ee gacanta lagu dhigay ee magaalada Gaalkacyo. Mar kale si Asad halkaas uga bilaabo ee xilligani abaabule aad xoogan. Warar kale oo ayaan iyagana tilmaamaya in Asad magaalada Muqdisho la qorsheeyey inuu kasoo raro hub iyo sidoo kale zaanad military si loo geeyo magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan ayaa isagu la sheegaya xilligani qorshaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka uu damacsan yahay inay tahay in sida Abdullaahi Deni uu kula dagaalamo deegaanada Puntland. Qorshahaas ayaana ah midka ee xilligan uu sida weyn uga shaqeynayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa weli ee kacsan, waxaana muuqata fashilo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo dibudhac iyo sidoo kale dhaawacyo iyo weliba fashilo siyaasadeed xoogan ee xilligani ee ku keeni karta ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba xasiloonida Galmudug iyo Puntland ee xilligani magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaase la tilmaamaya in wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay si weyn uga diidan yihiin dowladda Soomaaliya abaabulka iyo sidoo kale dhibaato iyo mashaqo ka dhacda magaalada Gaalkacyo. Dhowr jeer ayaana la sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn looga digay dhibaato iyo sidoo kale dagaalo xilligani ka dhaca Gaalkacyo, in mas-uuliyadeeda iyo sidoo kale wax kasta oo dhiba oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo isagoo qaadan doono. Maamulka ee Puntland iyaguna hore ayuu u sheegeen dhibaato kastoo ka dhacda Gaalkacyo in mas-uuliyadeeda uu yeelanayo madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh. Dhanka Puntland wararka iyaguna ka imaanaya waxay sheegayaan madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland inuu u sheegay adkeynta ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale xuduudaha Puntland. Madaxweyne sida Abdullaahi Deni ayaa u sheegay in Xasan uu wado abaabule iyo sidoo kale dhibaatooyin, in ammaanka deegaanada xilligan Puntland in la adkeeyo, iyo sidoo kale dhanka kale inuu faray sida Abdullaahi Deni oday dhaqameedkii ama siyaasigii isku daya inuu dhanka koonfureed u gudbo, Xasan Sheekh lasoo kulmo, iskuna dayo inuu dib ugu soo laabto deegaanada Puntland, in xabsiga la dhigo, cid kasta oo la arko lana qabto iyagoo kusii socda koonfurta magaalada Gaalkacyo halka uu kaga sugan yahay Xasanna gacan bira lagu dhigo. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqotay amarka u baashay madaxweynaha maamulka Puntland. Odayaal dhaqameedyo la tilmaamay in looga gacnaatinaya dhanka iyo sidoo kale ee koonfurta magaaladaasi halka uu ka degan yahay Madaxweyne Xasan ayaana gebi ahaanba la tilmaamaya inay ku dhiiran waayeen inay ka gudbaan xadka Puntland iyo sidoo kale Galmudug ee xilligani sida weyn loo adkeeyey magaalada Gaalkacyo. Halkaan kaga gudubna qodobka Xasan waa oday reerkiisa, waanu filaynay intaas iyo sidoo kale in kasii hooseyso inuu ka shaqayn doono, waana nin muddooyinkii ugu dambeeyey caan ku noqday ka shaqaynta fashilada iyo sidoo kale dhibaatooyinka dowladnimada Soomaaliya. Xasan si weyn ayuu u dhibaateeyey qarannimada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, waana nin gebi ahaanba ku fashilmay wax kasta uu si weyn uga shaqeeyey iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligan Xasani ka shaqaynayana waa mid si weyn u muujinaysa maanta in Xasan gebi ahaanba uusan isaguba doonayn inuu ahaado madaxweyne iyo sidoo kale inuu xilligani ka doorbidayo inuu hogaamiye reerkiisa ah noqdo. Sidaas waxaa yiri mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho oo si weyn xilligan weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynihii qaranka Soomaaliya loo dhaashay in uu inta Gaalkacyo tagay oo qabiilku soo aruuray, waana uu filayna annaga inuu qabiilku soo aruurayo. Soomaaliyana qabiil waa ka weyn tahay. Dadka Soomaaliyeed madaxweynaha inay u siman yihiina u haysan jirnay, laakiin waxaa kasoo baxday tegista Gaalkacyo inuu qabiil oo wuxuu ka dhiganayo dugsi uu dugsahayo Xasan Sheekh, waana ceeb iyo ihaano. Farmaajo oo maanta madaxweyne ahaynin oo Villa Soomaaliya aanu ku jirin wuxuu ka baaqsanaa shir qabiil. Xasanna qabiil uu ordaa horti. Waa waxay taas waxay caddaynaysaa in ay maantay kala qiimo badan yihiin oo ummadda Soomaaliyeedna oo dan ka lahayn Xasan Sheekh. Hadda waxaa leeleeyahay oo maqlay in ciidamada qaranka Soomaaliya ay mushaar helaynin bilaha soo socdo. Xasan wuxuu abaabulayaa leeyahay qabiilka Abgaal, ganacsatadooda iyo waxgaradkooda iyo odayaashooda Oo wuxuu leeyahay lacagga lasoo qaaraamo oo ciidanka la siiyo, ciidanka Soomaaliya 70,000 koray u dhaafayaan. Abgaal ismaana quudi ma kar, bil iska dhaafe, 10 bir xataa quudi ma kar. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa ayagaaba tooda haysataa oo dhulkii laga barakacsho, guryihii laga dunsho, ooyahay shacabka masaakiinta ahay. Hal haadii hal haybshow ka dhiga Xasan Sheekh. Dowladnimo Soomaaliyana ma rayo. Dadka Soomaaliyeed inay aayahooda u tashtaan ee odagan ka tashtaan waa mid. Midda labaad, maantay wax sharciyada amba qaynuuna amba nidaama oo Villa Soomaaliya ku joogo ma jirto. Oda mudaxiliidkiisa dhammaada waaye. Waa oday Abgaal oo dhex fadhiya Villa Soomaaliya. Maogii oda Soomaaliyeed meeshaas ma dhex fadho. Maalinna kaar hiraaboo xoqdaa, maalin kaar Hawiyoo xoqdaa. Dowladnimadii wuxuu ka dhigay qabiil, qaranka qabiiloo ka dhigay, qaranna qabiil ma noqdo. Wallaahi tigista Gaalkacyo wax ay soo kordhayso. Xasan Sheekh Gaalkacyo booqday oo iska rabaa, ma ogtihiin? Maamulka Puntland waxaa dhaheen tegi ma karto. Waa ilmo odagaan, wallah tegi ma karti meesha la haddaa daayira aniga meel hebel tegi ma karti. Budda inta yiraa inta soo baxo aadaa, waa wax lala yaabay. War waa ciyaalkii oo kale yeeli ma kartid hadii la yiraa waa yeelay Xasan.
Waa mid ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho oo si weyn u dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalese waxaa xilligan si weyn isu soo taraya socdaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Gaalkacyo inay dhaliilo xooggan u jeedinayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, indhergaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaalida. Si weyn ayayna ugu dhaliilayaan socdaalkaas, iyagoona sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fashil iyo sidoo kale wejigabaxay ku noqoto mooyaane inaysan xilligani waxba usoo kordhin doonin. Xasan xilligani gebi ahaan bay ka muuqato qaabka iyo sidoo kale qorshaha dowladnimo ee maanta uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo inay tahay arrin fashil iyo sidoo kale burbur xilligan uu ku noqonaysa hannaanka dowladnimada dalka. Cabsi weyn ayayna xilligani muujinayaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya la xidhiidhata in Soomaaliya lagu kala tago iyo sidoo kale dib u dhac xoogan xilligan inuu kharayo dowladnimada Soomaaliya. Intaaynu ku samir dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulantada muxiisan.